Asalaamu calaykum asxaabta animega jecel. Maanta waxaan idin wadaa xalqada ugu dambeyso ee seasonkan. Waxaan ka xumahay in uu season 2 weli soo bixin. Haddii uu soo baxo waa idin soo khulaaseena. Hadda inoo bilaaba muuqaalkeena. Markay Naana aragtay xaaladda, si degdeg ah ayay u dhaqaaqday si ay u caawiso Mikyo, waxayna u qaaday sariirteeda. Mikyo waxaa heesay xanuun daran, sidaas darteed Naana waxay u tagtaa macalinka si ay u weydiisato dhakhtar. Laakiin waxay ogaatay in dhakhtarka jasiiradda ka baxay dhowaan. Iyadoo naxdin iyo murugo ku jirta, waxay markaas u tagtaa Raaya si ay daawo u weydiisato, balse Raaya wuxuu ku mashquulsanaa baaritaanka maydkii Ruuji. Markay aragtay in caawimo dibadda ahi aanay jirin, Naana waxay go'aansatay inay u kariso Mikiyo maraq kulul si ay uga yarayso hargabka oo ay hoos ugu dhigto qandhada. Markay daryeelaysa Mikiyo, Raaya ayaa yimid si uu u hubiyo xaaladeeda. Naana waxay markaas dareentay in Raaya uu ka shakisan yahay iyada, waxayna ka cabsatay inuu u malaynayo in iyadu waxyeello u geysatay Mikyo. Raaya wuxuu markaas u dhaqaaqay inuu baaro qolka mid ka mid ah taageerayaasha Mango. Intii uu waraysanayay, wiilkaas wuxuu sheegay in la helay meydad xoolo ah oo agagaarka iskoolka yaalay, dhammaantoodna cunaha laga jaray. Tani waxay soo jiidatay dareenka Raaya, sababtoo ah wuxuu arkay isku ekaansho u dhexaysa dilalkaas iyo dilkii Ruuji. Markaas Naana waxay sii wadaa daryeelka Mikyo ilaa ee Fuugo soo gasho qolka. Intii ay wada hadlayeen, Fuugo waxay u sheegtaa inay ka walwalsan tahay Mikyo, iyadoo ka cabsi qabta in qofkii Ruuji dilay uu iyada weeraray. Hadalladaas waxay Naana geliyaan shaki. Waxay u malaysay in Fuugo ee leedahay dano qarsoon ama ee wax og tahay. Ugu dambayn, Mikyo way soo toostay, waxayna Naana u sheegtay in ay xanuunsatay kadib markii ay caawisay bisad dhaawacan, markaasna ay miyir beeshay. Naana oo weli shaki qabta waxay weydiisay su'aalo, laakiin Mikyo waxay tidhi waxay ahayd daal iyo xanuun caadi ah. Markaas Mikyo waxay aragtay gacanta Naana oo dhaawacan, waxayna isku dayday inay bogsiso iyadoo adeegsanaysa awooddeeda. Taasina waxay ka caraysiisay Naana, taasoo ku canaanatay Mikyo inaysan xoogga awooddeeda si xad dhaaf ah u isticmaalin, sababtoo ah nolosheeda ayay khatar gelinaysaa. Kadib hadalkaas, labadooduba waxay yeesheen daqiiqado deggan oo saaxiibtinimo ah. Dhanka kale, Jiin wuxuu galay keynta, wuxuuna halkaas ku arkay xoolo dhintay, kuwaasoo cunahooda laga jaray. Markaas ayuu dareemay in ninkii mas-uulka ka ahaa uu gadaashiisa joogo. Jiin wuxuu u sheegay inuusan dan ka lahayn haddii ninku dadka jasiiradda dilo, balse inuu dilin xoolaha. Ninkii markaas wuu ka tegey. Markaas hogaamiyeyaasha sare ayaa kulmay, waxayna ka wada hadleen horumarka Naana, iyagoo sheegay in ay ahayd go'aan fiican in iyada la diro. Dhanka kale, Raaya ayaa la kulmay mid ka mid ah ardayda ee taageeraya Mangu si uu su'aalo uga weydiiyo dilka Ruuji, balse wax xog muhiim ah ma helin. Markii dambe, Naana iyo Mikyo waxay isla cunaayeen cunto, laakiin Naana waxay go'aansatay inaanan wakhti dambe lumin, waxayna qorshaysay inay disho Fuugo, maadaama ay u aragtay bartilmaameed fudud oo ay dilkeeda u ekaysiin karto ismiidaamin. Markii ay doonaysay inay baxdo, Mikyo ayaa joojisay oo tidhi, "Aan ciyaarno wax yar." Intii ay ciyaarayeen, Naana waxay su'aalo weydiisay Mikyo oo ku saabsan qof ay ku aragtay buuggeeda xusuusta. Mikyo waxay markaas ka sheekaysay nolosheeda ka hor intaanay dugsiga imaan. Waxay tidhi in ay ardaya iskoolkeeda hore ee awooddeeda liidi jireen, maadaamay tahay qof carabkeeda dadka ku daaweeya. Iyadoo maalin buundo hoosteeda joogto, waxay aragtaa ay dhaawacan. Markay caawiso, waxay la kulantaa gabar la yidhaahdo Hitomi oo ahayd milkiilaha eygaas. Hitomi waxay ku faraxdaa inay caawisay eygeeda, iyadoo dhiirigelisay Mikyo, waxayna noqdeen saaxiibo aad isugu dhow. Hitomi ayaa ka difaacday dhibaataynta iyo cabsigelinta ay la kulantay, waxayna wadaagayeen wakhtiyo farxad leh. Markii dambe, Mikyo waxay ku mashquushay caawinta dadka dhaawaca ah, iyadoo ugu dambayn daashay. Markee soo gacda, waxay aragtay saxiibteed, iyadoo ogaatay in Hitomi ay qabto cudurka kansarka ah. Ugu dambayn, Hitomi way geeriyootay, taasoo Mikyo ka dhigtay qof go'aansaday in ay nolosheeda u hurto caawinta dadka kale, xitaa haddii ay dhimanayso. Markay dhammaysay sheekada, Naana si aamusan ayay uga baxday qolka, iyadoo Mikyo yaaban tahay. Naana waxay u noqotaa qolka ay degan tahay, halkaas oo ay ku bilowdo inay ka fakarto nolosheeda hore, sida loogu takooray geeridii waalidkeed kadib, iyo sida ay had iyo jeer iyadu isugu eedaysay dhimashadooda. Inta ay fikirkaas ku jirto, Mikyo ayaa soo gasha qolka. Waxay markaas weydiisaa Naana inay dib u xasuusato si qoto dheer habkii waalidkeed loo dilay, waxayna tilmaamaysaa iska hor imaadyo ku jira sheekada Naana.
Taas oo muujinaysa in ay u badan tahay inaanay iyadu sabab u ahayn geeridooda. Si kastaba ha ahaatee, Naana weli way isku eedaysaa, taasoo keentay in Mikio canaanato. Waxay u sheegtaa in ay caadi tahay carruurta in ay naftooda ku eedeeyaan dhacdooyin murugo leh oo dhacay carruurnimadooda, waxayna ka codsataa inay joojiso fikirkaas iyada oo si naxariis leh habsiinayso. Taasina waxay Naana ku abuurtaa xanuun iyo ciil nafsadeed, maadaama ay si qalad ah u malaysay in Mikio rabtay inay sirteeda u sheegto Raaya, halka dhab ahaantii ay ka walaacsanayd iyada oo keliya. Maalintii xigtay, labadooduba waxay aadaan markab ganacsi oo jasiiradda yimaaday. Markay wax walba soo gataan, waxa ay dib ugu soo laabanayeen iskoolka. Naana waxay siisay Mikio hadiyadda ay u iibisay, Mikyona iyadana waxay siisay hadiyad kale oo ay iyada u iibisay. Intaas kadib waxay halkaas ku qaataan jawi saaxiibtinimo. Dhanka kale, Raaya wuxuu baaraa qolka Fuugo, wuxuuna helay dhar isboorti oo dhiig leh, taasoo u muuqatay caddayn muhiim ah si loo waraysto. Intaas kadib Naana waxay fadhiday qolkeeda iyadoo ka fikiraysa Mikio. Markaas Jiin ayaa daaqadda ka soo garaacay, wuxuuna la wadaagay arrin cusub. Wuxuu arkay Mikio oo keligeed socota keynta. Markay maqasho arrintaas, Naana waxay orod ugu soo baxdaa qolkeeda iyada oo ka baqaysa in Mikio wax u geysto dilaagii Ruuji dilay. Laakiin isla wakhtigaas, Mikio waxaa weeraray qof aan la arki karin. Weeraryahanka wuxuu u sheegay in isaga uu dhaawacay bisadii ay iyadu bogsiisay, wuxuuna sheegay in hadda iyadu noqon doonto dhibanihiisa xiga. Dhanka kale, Naana oo weli raadinaysa Mikio waxay heshay wicitaan oo ah hogaamiyaha soo diray. Wuxuu ammaanay dadaalkeeda, wuxuuna u sheegaa inuu imaadoono jasiirada. Kadib wicitaankaas, Naana waxay dib u xasuusatay ujeeddadii hore in ay disho dhammaan ardayda, waxayna ka fikiraysaa in ay u oggolaato dilaaga inuu Mikio dilo si ardaydu isku dilaan oo ay iyadu u gudato hawsha. Dhanka kale, Mikio waxay isku dayaysaa inay baxsato, balse weeraryahanka ayaa ku hareeraya. Si kastaba, Mikio ma muujinayso cabsi, iyadoo leh Naana ayaa i badbaadin doontaa. Weeraryahanka ayaa markaas ku jeesjeesay oo aflagaadeeyey Naana, taas oo keentay in Mikio ka xanaaqdo oo ay difaacdo saaxiibteed. Markaas weeraryahanka wuxuu isku dayay inuu mindida ku dhufto Mikio, balse Naana ayaa si geesinimo leh isu dhigtay, waxayna mindida kaga dhacday dhabarka. Inkasta oo dhaawac daran uu gaaray, Naana waxay isku dayday inay Mikio difaacdo, waxayna u sheegtay in dilaagu yahay Reento, mid ka mid ah ragga timaha dahabiga ah. Naana waxay u sheegtaa in Mikio baxdo, laakiin Mikio weydiidaa. Sidaas awgeed Naana waxay sheegtaa in been uu ahaa saaxiibtinimadooda oona mar walba ku fikirto inay disho. Markay hadalkaas maqasho, Mikio meesha way iskaaga baxsataa. Markii ay hubisay in Mikio baxsatay, Naana waxay wajahday Reento, iyadoo ku canaanatay inuu weeraray qof sida Mikio oo kale naxariis badan. Reento oo caraysan wuxuu isku dayay inuu Naana dilo, balse Raaya ayaa yimid, wuxuuna ku qabtay ceeji, isagoo joojiyey weerarkiisa. Waxaa markaas la ogaaday in Naana hore ugu wargelisay Raaya qorshaha si uu u badbaadiyo Mikio islamarkaana u ogaado cidda dilaaga ahayd. Labadoodu waxay qorsheeyeen in mid uu raaco Mikio, midna uu raadiyo jirka Reento, maadaama jirkiisu uu aan dhaqaaqin marka uu isticmaalayo awooddiisa. Inkasta oo Naana si daran u dhaawacantay, haddana Mikio ayaa ku soo laabatay si ay u bogsiso, iyadoo nolosheeda oo dhan u huraysa si ay u badbaadiso. Ugu dambayn, Naana way badbaaday, balse Mikio way dhimatay. Naana way ooydaa iyadoo kor u haya jidhkii Mikio, waxaana halkaas ku soo dhammaaday siisoonka animigeena.